Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dire oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tukaraq. Gudoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inaanay faraha ka laaban doonin haddii ay soo qaadaan dagaal, islamarkaana ay tegi doonaan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Hawsha jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iska horimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool deegaan ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaas iska horimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan Geeska Afrikada Bari, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray, Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayey iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo, waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Wax murana oo qaylo ah iyo mataqaana wax mataqaana mushkiladahay xuduud aanay ka jirin wey. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana. Taasi waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yahay deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jamhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacayo wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmooda, brobagandooyin iyo mataqaana xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday, taas oo ay dowladda Somaliland arkaysay, ayse xeerinaysay nabadeynta iyo ammaanka gobolkan mataqaana Geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Magaalada Qorileyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aanay xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan kusoo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorileyna waxaa weeye 21 qof. Muddo sanad gudaheeda waa markii labaad ay soo weeraan, waxaana ku dhaawaceen 37 qof. Sidaad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland, oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qoriley meel aan ka fogeyn, isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolodhaqatada ee reer Somaliland. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada noolyahay. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay mar kasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan. Magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid ah gobolka Sool ee Somaliland waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka.
Waxay seeraysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan, waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey baroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxayna ka wadaan dhulboob iyo dhuldurugsi. Waxay rabaan xuduuddii caalamiga ahayd ee u dhexaysay maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ama beesha degta, haddaan hoos u daagdegayba, gobolkan Sool iyo beesha degta gobolka Garowe, in ay boobaan iyagoo shaarkii maamulka Puntland huwan, hadday tahay mataqaanaa isha dhulka xoola daaqsimeedka iyo hadday tahay dhulka deegaankaaba. Waxay wadaan inay xuduud beenaad ka sameeyaan meelaha qaarkood, sida mataqaanaa meesha Faliryaal oo kale, ayna u soo rareen xuduuddii caalamiga ahayd. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn. Waxaan u sheegaynaa, anigoo afka ku hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gobolkaba, in aanaa ka dulqaadanayn taaka dhul ka mida oo dhulkayaga in la qaato, hadday tahay dhinac walba oo xuduud aanu ka leenahay maamul goboleedkan Soomaaliya ee Puntland. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah oo iyadana madaxweynuhu ku sugaya maanta Gaalkacyo hawshaa inay og tahay oo qayb ka tahay, oo ciidamadii federaalka saanu warku ku hayno iyagana ay abaabul ku jiraan, qaarkoodna la sheegay inay keeneen. Waxaanu leenahay oo beesha caalamka mar labaad ugu celinaynaa, Puntland gardarro ayay wadaa cad, hadday tahay wasiirkeeda amniga iyo hadday tahay madaxweynahooda maamul goboleedka Cabdiweli iyo hadday tahay barasaabka gobolka Nugaal lagu magacaaban. Intuu waxay miidiyaha marinayaan oo ku dhawaaqayaan oo ay cid walba u sheegayaan inay dagaal diyaar u yihiin, inay dagaalamayaan, inay weerar yihiin, inay mataqaanay ay hawsha ayada ah ay dagaal ka wadaan. Annagu waxaan u sheegaynaa dagaal ma wadno, dhulkaygii baanu joognaa, deegaanadayda waan ku sugannahay. Haddiise ay dagaal soo qaadaan, waxaan u sheegaynaa inaanaan ka laabanayn meesha aan ku soconnaana ay tahay dhulkaygii, meesha aanu ku soconna ay tahay xuduudeedii, meesha aanu ku soconna ay tahay dadkayga inaanu ka daafacno nimanka daalimiinta ah ee waxaweye duulaanka ah ee dhul aanay doonayn doonaya, ee maalin walba ummadda xasuuqaya, ee gobollada Sool iyo Sanaag labadaba xuduudahooda gelaya ee wada brobagandada. Haddaan usoo noqdo raggii xalay ka hadlay Garoowe ee ahaa xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee sheeganaya deegaanka inay kasoo jeedaan, waxaanu leenahay waad ogtihiin ciidamo dooran, waad ogtihiin ciidamo dirsan, idinkaa dantiina u jooga Puntland, idinkaa danihiina uga shaqaysanaya. Haddaad ku soo noqonaysaan dadkiina iyo dalkiina aad la shaqaysanaysaana, falxamdulilahi rabbil caalamiin. Haddii kale waxaan leenahay waxba u tari maysaan dadka, waxaa dhibaatahan kuma haysaan. Waan ognahay dagaal soo geli maysaan, dadkaa soo hurinaysaan, dabkaa soo hurinaysaan. Ka daaya dadka mushkiladda, ka daaya aad ku wadaan iyo waxa weeye ciidamadan iyo waxaa soo hurinaysaan ka daaya. Waxaa kusoo wadaan waa dhulkiinii iyo ummadiinii iyo reerihiinii iyo caruurihiinii iyo ilmaadiradiin. Garowe idin haymayso, Garowe la wada joogi maayo. Waxaweye haddaad moodda in aanay dhibaata idin gaarayn, dhibaatadu waa imanaysaa, Garowe gudaheedayna imanaysaa. Ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin xuduudoodii, wayna tegayaan, cidna duulaan ku noqon maayaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, dee haddaad dagaalka dayn weydaan oo aad jeclaysataan dagaalka, dee waxa weeye dagaal ha jeclaysan baa la yidhi sida ay diintu qabto. Laakiin haddaad jeclaysataan, dee waa is arkaysaan idinka iyo mataqaana ciidamada Somaliland. Farahaada ka laabamaysaan, ka laabamayno. Ballankeenna wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu isku wareysanno xuduudda aanu leenahay biidnillahi kariim.
Sii socotaan Tukaraq mise Tukaraq baad ku egtihiin?
Horta ciidanku hadda Tukaraq ma joogo, wuxuu ku sugan yahay Godqaboobe oo Tukaraq u jirta 12 kilomitir. Laakiin mar kasta istaraatiijiyadda dowladda ka go-an dastuuriga waxa weye in la ilaaliyo dhulka, in la ilaaliyo dadka, in mataqaana aan xuduudeyda anigu si nabadgelyo ah ku tagno haddii la yidhahdo.
Odayaasha deegaanka Tukaraq xidhiidh aan la sameynay waxay sheegeen inay ka biyo diideen inay kula kulmaan. Sidoo kale ciidamaduna ay difaac ka galeen magaalada hareeraheeda, dad badanna ay ka qaxeen. Maxaa lagu sifeyn karaa baa la odhan karaa kulanka ay odayaashu diideen inay kula sameeyaan? Waa odayaasha deegaanka Tukaraq.
Anigu ma hayo odayaali diiday. Haddaan kaaga jawaabo Faaraxow su-aasha ayadaana, tirada laba jeer baan Tukaraq tegey. Hawlihii aan u tegey aan u idmadaana waan ka soo dhammaystay. Warkaasna waa mid adiga kugu kooban.
Gudoomiye, waxaan wada ognahay in maamulka Somaliland uu dhowr jeer tegay deegaanka Tukaraq, isla mar ahaantaana uu dib uga soo noqday.
Ma odhan karnaa maantana waa tii oo kale, mise waxaad leedihiin horaa loo soconaya?
Wax soo noqosho layahay ma jirto. Ciidankuna wuxuu joogaa dee saad ka warhayso oo ku sugan yahay haddeerto deegaanka Tukaraq, degmada Tukaraq laga xukumo ee meesha le mataqaanaa ii sheeg Godqaboobe. Xuduuddana si nabadgelya ah baa loo tegayaa. Haddii ay si nabadgelya ah loo tegi waayena, waxa weeye dee dowladdu waajibaadkeeda dastuuriga ah bay qaadanaysaa.
Waa tahay. Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya, guddoomiye, waxa weeye Buro Wadal isimada deegaankana way ku shireen, go-aan bayna kasoo saareen, waxayna ku baaqeen in Somaliland lala dagaalamo. Adiga ka guddoomiye ahaan, sidee u aragtaa baaqa isimada kasoo yeedhay?
Ismada anigoo ixtiraam u haya oo ismadeedii, haddana waxaa leeyahay waa go'aamadii hore ay soo saari jireen oo kale.
Tukaraq ciidamada Somaliland waa gaareen. Wararka san ku helin waxay sheegayaan meesha dad badan ay ka qaxeen xaalad colaadeed awgeed, xaalad biyo ay ka jirto. Saxaafadda madaxa bannaan u diiday inay goobta tagaan. Idinka ku dhili meel la odhan karin baa colaad hurin iyo barakicin dadka ku wada?
Wax dhibaata oo Tukaraq hadda aan ku ogay anigu ma jirto. Saxafidna umaana diidin. Waana idinku marti qaadayaa Tukaraq inaynu tagno ood indhiina kusoo aragtaa wax ka jira.